Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekadda Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo 1 kilomitira oo mari doonta xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera, taasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera toddobaadadii u dambeeyey. Munaasabadii xadhigga lagaga jiray waddadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay noo suurageliyey inaanu muddo 16 cisho gudahooda aan ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay, mitir squarekeedu noqonayo 7000 oo mitir square, inaan ku dhammayno 16 cisho gudahood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
10 waddo ayaa noogu jiray sanadkan 2018-ka, waxaanay dhammaanayaan inta aanay bisha 12aad la gaadhin. Tanina waa mid ka mid a in waddooyinkii runtii baahida weyn loo qabay. Waxaanay dhex maraysaa xaafad qadiimiya oo magaalada Berbera ku taalla oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd. Waxaa laga yaabaa intaanu hortooda beriga hore waddooyinka la marin jiray. Iminka golaha deegaanku wuxuu go'aansaday xaafadihii magaalada gudaheedii ee sandaqadihii iyo cariishadii iyo boolalka in la dhex mariyo si toon balankuna u wanaagsanaado, dhulkuna qiimo yeesho, runtii maadaama daarihii iyo magaaladii hoose lasoo dhameeyey.
Dhiinka ama 2018-ka golaha deegaanka ee Berbera ay ansixiyeen, way ku mahadsan yihiin aad iyo aad, 100% baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xogayaha iyo maxaanku dhahay waaxda fulinta ee degmada oo iyaguna hawshii fuliyey sidii ay ahayd u fuliyey.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale maariyaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ay waddo dowladda hoose ee Berberi.
Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa kor u qaada iyo bilicda magaaladaba. Runtii waxaa igu maqaalaa in mashaariic badan oo kale la furi doono oo soo socda. Aad waxaan ugu ammaanayaa duqa magaalada.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waddooyin aada u tiro badan inta ka hadhay sanadkan 2018-ka.
Nin weyn oo 60 jir ku dhow uu yidhi waa halkii buuriyada lagaga jaray, haddana wuxuu u dhabar adeegu ku samray iyadoo horumarka degmada uu ka qayb qaadanayo inuu aqbalo inay waddadu ay toos u socoto, aanay waddadu qalqalloocmin oo aanay qallooc inaga noqonin. Aad baan runtii ugu mahad celiyanaa. Shacbigu haddaanay golaha deegaanka dooranin may suurto galeen maantan waxaanu horumar inay gaadhaan. Waxaan ku soo koobayaa, aan ku soo ururinayaa, waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ka go'an, iyadoo wakhtigoodu gebagaba yahay oo ay sugayaan golihii bedeli lahaa uun, inay intay muddaxileedka ay hayaan inay dhammaystiraan wixii ay ummadda u qabanayaan ee loo doortay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mid ah dadka degan xaafadaasi ayaa soo dhoweeyey waddadan ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay.
Waxaa kalena ammaan u soo jeedinayaa duqa magaalada. Waa bilaar falaan odhan kara anugu magaalada Berbera dhan wuu qurxiyey, miduu roog dhigo iyo miduu dhigo tan imankaaynu eegaynaba.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn ugu boogaadiyey dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale mashaariicdan horumarineed ee ay waddooyinku ka mid yihiin ee ay ka hirgelisay magaalada Berbera sanadadii u dambeeyey.
Waa Ilaahay mahaddii muddo gaaban inay wax walba sidii loogu talagalay ay u dhacaan. Runtii arrintaasi kuma imanin maxaan ku dhahay dhinac keliyihii una hawshaa qabteen. Waxay ku yimaadeen maayarkii, golihii deegaanka, dawladdii hoose, xaafaddii Burcasheekh, dhammaanteed iyagoo gamcays haystaa si wada jira.
Waddadan halka kilomitir ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay ayaa dhex marta xaafadda Burcasheekh, waxaana ay ka mid tahay waddooyinka ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi ku dhaqan oo saxaafadda la hadlay ayaa soo dhoweeyey waddadaasi, waxaanay u mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.